Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, oo safar shaqo ugu maqnaa dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisa, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna ka warbixiyey safarkaasi iyo waxyaabihii u soo qobsoomay, isagoona garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kulan kula yeeshay hay-adaha UN-ka iyo kuwa maxalliga. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay sidii loo caawin lahaa dadka abaaruhu ay saameeyeen ee u soo hayaamaya deegaanada waqooyiga kaga beegan magaalada Kismaayo. Markuu kulankani uu soo gabagaboobay ayaa wasiirka waxa uu la hadlay warbaahinta, waxauna ka warbixiyey safaradii shaqo uga maqnaa dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, hoggaankiisa iyo sida adag oo runtii ugu dhabar adeegay, ayadoo wakti adag lagu jiro, wakti doorasho iyo wakti siyaasadeedba, maxaa la dhahay, u abuuray jawi wanaagsan wasaaradda gargaarka iyo hay-adaha caalamiga kuwa maxalliga inay ka jawaabaan arrimaha abaaraha, khaasatanna uu ka geysta gacan shaksi ahaan dadka ku nool reer Jubbaland u gaargaarideeda. Waa uga mahadcelinayna madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii intii yareeduu joogay isbuucyadii lasoo dhaafay diiradda saare, mudnaanna siiyey ka jawaabista arrimaha abaaraha, asoo usoo magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadanimada, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa kaloon kaga mahadcelinaya madaxweynaha, aan rabo fursadan una hambaliyeeyo ra-iisul wasaaraha cusub ee loo soo magacaabay dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ah nin aqoon-yahan ah oo karti leh, oon rajaynayno annagoo ka faa'iidaysanayno aqoontiisa qoto dheer inuu fulin doono ajendayaasha ama qorshaha ama himilooyinka waaweyn ee hortebinta u leh qarannimada Soomaaliyeed, oy kow ka tahay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed oo runtii ku sugan duruufo adag oo abaaraha la daala dhacayaan. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka waxay fursadda tan uga faa'iidaysanaysaa inay u mahadceliso hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo deeqbixiyaasha garab taagan dowladda Jubbaland wakhtigan duruufaha adag, kalana shaqaynaysaa sidii looga jawaabi lahaa abaaraha ba'an ee ka jira deegaanada Jubbaland. Waxaad ogtihiin dalku marxalad adag uu ku jiraa, gaar ahaan Jubbaland. Waxaa weye abaartii waxay isku bedeleysaa deegaanada qaarkood, sida lasoo warinayo ama ribootyada ay sheegayaan, macaluul bay isku bedeleysaa. Hadda ilaa ku dhowaad 900,000 oo qof ayaa ku barakacday deegaanada Jubbaland, saddexda gobol, gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose. Dadkaas oo u baahan gargaar deg deg ah, nolol asaasi ah, hadday noqoto caafimaad iyo waxbarasho iyo hoy hadday noqotaba, oona laga maarmaan ay tahay in dadkaa loo gurmado. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, ayadoo ka duuleyso gudashada waajibaadkeeda shaqa iyo ololeynta shacabka reer Jubbaland. Waxaan hadda kulamo la soo qaadanay ergeyga u qaabilsan arrimaha gargaarka ee xafiiska madaxweynaha. Waxyaalahan ka wada hadalnana waxay ahayd sidii aan u wada shaqayn lahayn, isku xirka arrimaha gargaarka, sidii loogu ololeyn lahaa dadka masaakiinta ah ee reer Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliyeed meel walbo joogaanba.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.